Bacda asalaam, shirkan quruxda badan leh, thanaau lilaah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Bacda asalaam, shirkan quruxda badan leh ee loo qabtay hay-adda duulista iyo madaarada, salaanta waxaan ka bilaabayaa shaqaalaha iyo madaxda hay-adda oo u mudan yahay hay-addu. Waxaan ku xigsiinayaa mas-uuliyiinta kale qaranka ee golayaasha qaranka ee soo ajiibay dacwaddan ah inay kala qayb galaan maalinta farxadeed hay-adda. Marka waxaan ku xigsiinayaa, intaanan ilaawin, hambalyada hay-adda shaqaalaheeda, wiil iyo gabadhba, iyo madaxda hay-adda oo u mudan yahay Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, oo uu sii madax yahay siduu asaguba qiray duuliyo sare Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha qaranka ah. Waxaanan is leeyahay hay-addu waxay kaga fiicnaatay hay-adaha kale, sida iyaguba ay sheegeen, madaxweynaha oo dee duuliyo ah oo professionkiisii ay tahay. Waxaa kale kaga fiicnaatay oo aan la hilmaami karayn hay-addeenu waxa weeye, maadaama albaabkii laga soo gelayay Somaliland madaarada ay yihiin, hadday transit tahay iyo hadday dalxiisa tahay iyo hadday tahay wufuud inoo timaada iyo haddii tahay ummadda ajnabiga ah, meeshii laga soo gelayay Somaliland oo marka laga tago qalabka sida la sheegay wax lagu hagayay iyo farsamooyinka, ummaddeenna qofkii u yimaadaa albaabkaa ka soo galaa ee xitaa transit madaarkeenna ku soo maraa uu ka qaadan karayo fikrad ah ummaddu nooc ay tahay, dadaalkeeda, soo dhoweynteeda, dadnimadeeda. Wax badan baa laga qaadan karayaa tilmaanta nooca aynu nahay iyo midabkeennaba, haddaynu qurux badan nahay iyo haddaynu foolxun nahay. Quruxduna maaha tan bidhaanta ee waxa weeyaan dadaalka iyo de qofku siduu isu soo qurxiyo ama isu soo bilo ayay noqonaysaa ee niyadda ah. Marka hay-addan maanta la fadhinaa ama ayna casuumtay, aynagu casuumtay abaalmarinteeda shaqaalaha, ma aha wax la dhayarsan karo marka la eegayo qarannimadeenna ama structureka dowladnimo. Dalna waa tii la sheegay, wuxuu ka kooban yahay dee waa dal iyo dad. Ilaahay wuu inagu nimceeyey, taa waa hibo uu ina siiyey, nin kastoo iswaalaana inagama qaadi karo. Dalkii ugu wanaagsanaa baa Ilaahay nagu manaystay. Ilaahay hadduu adduunyada sameeyey oo qoloba meel dejiyey, bowcad barakaysan baa Ilaahayna dejiyey oo ay kaamil ku tahay wixii nololi lahayd ama cimila lahayd ama Ilaahay ugu talagalay adduunyada. Dee waa arkaysaanoo waxyaabaha laynoo quuri kari waaye waxaa ka mid ah badda oo aanay dalal badani haysan, oo Itoobiya oo dee Afrika ugu ballaadhan ama ugu dad weynba, innakoo dalkaa yaree faqiirka ah ayna tuugsanayaan inaynu badda ka magan gelinno ama ka qayb gelinno faa'iidadeeda ama isu socodkeeda. Waa waxyaabaha laynaga xasdeeyey Ilaahayna siiyey ee aanaynu aada u garan. Qofku wuxuu ku hamiyaa hantida inta uu leeyahay, xaynta yaree hortiisa ka dareerta, guriga yar uu dhisto, camalka yar wax ka qaato, laakiin hantida Ilaahayna siiye waa dalka intaa leh, innaka iska leh. Waxaan u malay reer Somaliland ma yaqiinsanaa inay hawada ay imanka waxba ka qaadi kari laayihiin nimankaa Soomaalida aynu berigiisu tagnay, iyo baddaa ay iska qaylinayaanee teena aynu leenahay, iyo buuraha macdantu jiifto.
Iyo berrigaa ballaadhan reer Somaliland oo idinkaa leh, Xamar waxba idinkama yaallaan, waxbana uguma baahnidin. Inay iyadu baahan tahay waxaa laga yaabaa inaad ku garanaysaan dee qayladay naga daba qaylinayaan, oo innagu maxaynu u sheegan weyne, ugu murmi weynay tay degan yihiin. Kaaftoon baynu nahay. Intayna Ilaahayna intaynaynu ka dhargaynaa Ilaahay inagu kaaftoomiyo, aynu ku kaaftoonsannay, miyirkaynu qabnaa. Oo haddii maalinkan maanta ah Soomaalinimo laga hadlayo, oo haddaynu nervouskaba ka baxno iyo cadhaday naga cadhaysiinayaan iyo foolxumaday inoo geysanayaan, Soomaalinimo haddii laga hadlayo, Soomaalidii koowaad ee xorowday bayna ee xornimadeedii ku deeqday in Soomaalinimadii kale afartaha lagu helo, ee kuwaasoo inagu xigay dad moodnay ee u tagnay, maxayna qabsaday? Ayaguna way ogyihin, innakuna wayna ogyihin. Ayagu bartii ciilkama korayaan, bartii kamay dhaqaaqin, xasadkii bay weli ku jiraan. Innaku tijaabaynu gallay, tijaabadiina imanka 60 sannadood bay naga khasaartay in ka badan. Xamar maynu caashiqin keligeena, waxaynu caashiqnay Jabuuti iyo dee kililkan aynu qaybtan leenahay iyo Soomaalida intanaynu soo xigno. Shanta Soomaaliyeed sameeyaynu isnay, Xamar bay ka samaysmi weyne. Shay qura oo qolada imanka hawada iyo baddaba ka hadlaysa ay ku midaysan yihiin baa jira, wax kale kuma midaysnaa. Ayagu waa coddahay go'ay, ninna nin bixin maayo. Innaka xinkeenna iyo naceebkeenna ku midaysan yihiin, yaa igu beeninaya? Ayagu isu turi maayaan. Siday markii imaka ay isbedelayeen xukunka, waa ogeydeen Xamar dowladnimadooda waa tii burburtay, qolooyin u kala baxeenee Xamar dhexdeeda la isku haystay. Marka innaka la eego Somaliland ayay intaasi ku mid yihiin. Inta ay ku mid yihiinna waxa weeye waa xasad odhanaya haddii reer Somaliland calan qaataan, caalamka ah horu maray bay ka qayb ka mid noqonayaan. Idinkuna waa halkaas unbaad fadhiyaysaan oo fadhiid ku noqonaysaan oo ummadda idinla yaaba, wax kale inooma haystaan. Mataal yar soo qaado, shanta Soomaaliyeed Jabuuti baa u yar, dhowr boqoloo kun buu ahaa dadkeedu markay calanka qaadatay, iminkana malaa malyankii ku dhowdi baa layidhi. Jabuuti waxay ka badbaaday midnimadii innaku aynu ku saaqidnay. Markii midnimadii burburtay dhowr iyo sagaashankii, koonfurtaa faanaysa iyo reer Soomaaliyada faanaysa ayagay hoos harsadeen, innakuna ayagaynu maganu noqono. Waa qiimaha uu calanku leeyahay ee qarannimadu leedahay ee dowlad muctarifi leedahay. Jabuuti waa tii ugu yaray. Soo dhaaf burburka ka bacdi, innaku burburka waynu ka soo kabannay markiiba, gaal iyo Islaam cidina inoma soo gurmaan. Ayagu ilaa maantay ka kaban la'yihiin. Jabuuti oo tii Soomaaliya ugu yarayd ah ayaa nafteedii iyo maalkeedii iyo dhiiggeediiba u hortay ee u baahnay. Miyaanay qiyaasi karayn Somaliland oo 10 laab ka badan Jabuuti dal iyo dad iba hadday ictiraafaan, ayagu waxba noqon maayaan kolley, way idiin soo gurman oo waxba idinka dhigi sidii lixdankii. Oo artiin balow miyaanay inta garanay? Anigu waa yaabanaya. Bal nimankaa anigu waxaan ku bartay oon ku ogahay oon dadka Soomaali reer Somaliland u sheegaya oo aan leeyahay maskaxda geliya, kitaab haddaan idinku maro, inaynu midowno ma jecla, inaynu midowno ma jecla, inaynu kala tagnana ma jecla. Labadaa maxaa ka dhex dhalanaya? Soo xasadun maaha? Yaanay waxba noqonin Somaliland. Ayaga siyaasiyiintoodaa kuleh ma doonayno inaad noo timaadaan oo annakana biyodhicisaan labadeeda qole meesha isku eryanayne oo ama qolo raacdaane, halkaa inaad ku silcdaan baanu doonaan weligiidin sheegano, laygu beenin maayo. Marka nin alxaasid maa yaflax. Waxba nimanka ayaanayn waxba diir badan iska saari lahayn. Aniga ciil laba shay baa igula inaynu hello haddaynu Somaliland nahay. Labadaa shay haddaynu hello, innakuna waxbay noqon, ayagana waxbaynu ka dhigi innakoo dowladda. Waxa weeye isjacayl dhexdeenna iyo dalkeennaynu jeclaanno. Labadaa ma laynaga helaya inaynu innakuna isjeclaanno Waxba Xamar inagama yeelna, waxbana ina yeeli kari maysee. Kala jeedka dhexdeenna ee ama siyaasiga ama dabca raqiisa ah ayaa waxay inakuna aan dalkeenna jeclaano, lafaheennana isjeclaano, dabeedna naf iyo maalba waynu bulaalaynaa. Haddaan gabagabada ku soo noqdo kelmaddayda, waxaan aad ugu mahadnaqayaa sidaa loogu mahadnaqay tilmaantaa wanaagsan ee ay noqotay hay-adda duulista iyo madaaradu ay qaranka u noqotay, ee hay-adaha dowladda u noqotay, ee wasaaradaha u noqotay, ee kudayashada mudan. Intaa iyo in ka badanba wasaarad wal iyo cid waliba haddii la isku tashado way samaynaysaa. Shaqaalaha bilicda inoo ah ee inaga turjumaya, gaal iyo islaamba albaabkay ka soo gelayaan ay inoo joogaanna, waxaan idin leenahay noolaada, garabkiinaanu taagannahay, quruxdayadii baa tihiin. Intiina imika wax la siiyey iyo intaan waxba la siiniba waxaad tihiin dadkaa lagu jiifo, sida ciidanka qaranka ee habeenkii shaqaynaya, ee maalintii shaqaynaya. Cumar Sayid oo imika joogaana raganimuu muujiyey. Waxa weeyaan Soomaalidu nin waliba ama hay-ad waliba waxay u eg tahay qofka xukuma ama cidda xukuntee madaxda ka ah. Qofna maaha, labana maaha. Inuu shaqaaluhu wanaagsanaadana sida loo maamulo ayuunbay ka mid noqonaysaa. Anoo hadalkii idinku dheereeyey, xafladaha badanaa iyo socodka habeenkii ma jeceli. Waa tii dee Khaalidba da'dii igu halqabsaday, xilifoo iska dhalinyaraaba ayaan hegsanayay aniga timbur baa nala sheegay. Qoladayada dhalinyarada cuslaatay socodka habeenkii ma jeclin, laakiin socodka nafta leh sida kan oo kale ee wax ka kordhayaan waa ka qayb gelaynaa, waana idinku imanaynaa. Wixii tilmaan iyo tala aanu hayno dhallinyaradiinna, mar haddaa dhalinyaro isugu baxdeen, aniyo tii maro moojiye, Calina wax badan nagama yaree, timuhunbuu yaro madoobahay inaad kusoo dartaa waa tilmaanta idinkala.